Ciidanka booliska kantaroolka dhinaca galbeed ee gobolka Gabiley ayaa qabtay beer la sheegay in la geynayo maamul goboleedka Puntland ee dowladda Soomaaliya. Islamarkaasina beerka iyo ninkii watayba waxa lagu soo xidhay saldhigga dhexe ee gobolka Gabiley. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley, Isuduwa Cali Bashiir, oo telefishinka Gobonimo arrintani wax ka weydiiyey, ayaa waxauu yidhi: Isuduwa Cali Bashiir, waxaad maanta qabateen beer lagu siday tallaagad oo ay aad baaris ku samaysay, islamarkaasina ay kuu soo gudbiyeen ciidanka kantaroolka Kalabeyrka oo beerkaasi qabtay. Muxuu ahaa beerkaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa saxaafadda Somaliland, gaar ahaan weliya Mukhtaar Nuux Ibraahim oo halkan uga soo booqdo live u taagnaa markii aan beerka qabanay. Sidaad ogtahayba, meat hygiene waa waxyaabaha ugu muhiimsan, ama meat milk hygiene hasraaciye. Waa waxa kuri in laga shaqay caafimaadka, tayada caafimaadka ee hilibka iyo caanuhu waa waxyaabaha ugu muhiimsan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed ma ogola sharciga Somaliland, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha, in beer inta waxaan kuri baca lagu soo guro, talaabo lagu soo Etoobiya lagu soo dhoofiyo inagoo xoolo heleen. Ma ogola sharciga. Sidaa darteed waxaan kuri beer baca lagu soo duuduubay oo lasoo xidhay oo waxaasoo dhan talaagadii dusha lagaga soo riday, total waa naga mamnuuc. Saa darteed waxaan kuri beerkan beer lasoo ururiyey oo lasoo ururiyey oo Etoobiya dhexdeeda laga soo ururiyey ayuu ahaa. Saa darteed baan ku xidhnay. Mana ogola sharcigeenu inuu beer socdaa Etoobiya nagu yimaado isagoo aynu haysano Kenya. Saasaan ku xidhnay.
Marka wuxuu sheegayaa inuu sharci u haystay oo marar badan halkan maray. Arrintaas see u aragtaa?
Horta sharciga ka wasaaradda xanaanada xoolahan annagu sharci umana siin, umana haysan, umana haysto. Waxaan ku uri sharci ma odhan karo sharci buu haystaa, waayo waa jaanisa uu nagu dhaafay. Hore waad ogeyd inaanu beerar fara badan ku qabanay halkan si loo geliyo magaalada Hargeysa inta Etoobiya loogu keeno. Jaanisa uu nagu dhaafay oo aanan magalaas ama biliisku arag ama aanan anagu arag ayuu sheegayaa oon dhaafay uu leeyahay. Laakiin mar dambe isma filaya in waxaan kuri ay dib u qaban doonaan. Waxaan rajeynaya inay ka waantoobi doonaan cid kastoo beer isku dayda inay soo waarido, waddanka ka soo waarido, inay Jamhuuriyadda Somaliland keento. Saa darteed waxaan ku waaninayaa dadkan waxaan ka baxaysa inay ka waantoobaan, haddii kale xadhig ay ku mutashan doonaan arrintaas.
Beerkan halkee la geynayey?
De kulley siduu isagu sheegaya, waxaan kuri waddanka oo dhaafinaya buu lahaa, laakiin Hargeysa geeyaan badanka. Waxaan kuri lagu qabtaa intaasoo jeerna lagu qabtay, halkan waan ku qabanay. Markaa ma filayo in beer inta halkan Etoobiya laga keeno lasii dhaafiyo, meelo kale lasii dhoofiyo. Ma filaya inay dhacayso, laakiin in Jamhuuriyadda Somaliland kulley oo isleeyahay ama caasimadda Hargeysa oo kolley de aad aan uga fogeyn inuu islaha magarasa lagu iibiyo, saasaan filaya.
Mas-uulka beerkani watay oo telefishinka Gobonimo uu la kulmay ayaa waxa uu ku doodayay sida tan.
Qallajiyo waa anigan imiga barhaagada ku soo gurtay. Dee iminkana safar baaban la gelayaa.
Ilaa halkeed geysa marka?
Dee Puntland baan geliyaaba.
Puntland?
Puntland.
Puntland ma jirin meelo beerkan iyo waxaan maa xoolaha lagu
Jirtaaye, isagu kuma yara. Kolba halkii suuqaygu ku socda ee la yidhahdo uu ku yar yahay baan geeyaa. Haddii Boorama uu ku yar yahay la yidhaha, Hargeysaan ka soo qaataa. Local guduhu maanan ka shaqeeyaa, markaa keliya saarayo Puntland u saarayo mooyaane.
Hargeysa maad geysaa, ma lagu yaqaanaa?
Haa, caan baan ka ahay, waanu iibiyaa. Shirkadaydu baa Hargeysa ka furan tahay, waan hayaa sharcigeedii.
Ina wixii adigu aad sidato inay baadhaan xaq buu leeyahay.
Waan ogahay inay baadhaan, ma inay naftada fartiga geliyaan waan
Isuduwaha xanaanada xooluhuna inuu laabka kuu saaro xaq buu leeyahay. Dowladduna xaq baa u leedahay inay jeekin garayso maadaamuu dalka ka baxayo.
Waan ogolahay.
Ma ogola totalis. Waxaan kuri baalka askarta raacniyo.
Haddayna ogoleyn inaad askartu maxay wadaa, way xidhuuno. Imika maxaan sameeyaa?
Maxaad samayn? Waxaan kuri soo waxaan ka soo qaado.
Dee haye, waxaan ilayn waanigan intaan soo qaatay kaydsaday ee sharci u samaystay ee walaal kaga ganacsanaye. Imika ma aha oo laba maaha, intaasoo jeer baan walaal.
Nama soo mari jirna baalka waan gubna anagu totalis. Waxaan kuri xarig iyo xukun baan ka gasho waxaan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.